Ramadan Kareem, daawadayaal, soo dhawaada, subax wanaagsan. Si aad la socotaan dhammaantiin, dunida Islaamka maanta waxay u tahay maalinkii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Dalka Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Suuriya, Masar, Soomaaliya, Itoobiya iyo wadamo fara badan oo kale ayaa looga dhawaaqay in maanta ay tahay maalinkii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaa jira wadamo ay ka mid tahay Maleeshiya, Bakistan iyo wadamo kale oo aan maanta laga soomin, isla markaana ay suurtagal tahay in soonkooda uu bilowdo maalinta beri ah. Si aad ogtihiin, bishan waa bil barakeysan oo waajib ku ah qof walba oo muslima oo caafimaad qaba in uu soomo, isla markaana uu ka faa'iideysto. Haddaba waxaa jira daraasado kala duwan marka diiniyan aanu kasoo gudubno oo lagu ogaaday in soomidda qofka bani aadamka ah ay caafimaadkiisa u wanaagsan tahay. Haddaba sheekheena caanka ah eed wada taqaanaan, Sheekh Mustafa, Allaha karaameeye, ayaa inooga warbixinaya faa'iidada ku jirta soomidda bisha barakeysan ee Ramadaan.
Nabigu tilmaamaya: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi." Qofka Ramadaan sooma isagoo rumaysan Alle iyo rasuulkiisa iyo aakhire iyo ajarkeeda iyo wixii la faroo dhan isagoo rumaysan, waxtisaaban, Ilaahay dartiina u soomaya. Casrigan aynu maanta nool lahay, dee soonku waabu iska tiro badan yahay isagoo noocyaa. Soon siyaasiyaa jiro la yidhaahdo dad baa dowladda ka hor yimo, afkay xidheen oo cunaday ka soomeen si ay qadiyaadkooda u muujiyaan. Soon baa jira dadka badh la isku dhuubo la yidhaahdo miisaanka si looga rido intaas inaanu wax cunin. Soon baa jira xataa kuwan ay yidhaahdaan malikaatuljamaalka iyo waxa kan aflaamta dhigiyo kuwa kan la soomiyo oo la rabo qurux inay ku yeeshaan. Laakiin kani waa soon ixtisaab ah, soon danta laga leeyahay ay tahay in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo. Soon dantiisa koowaad iyo qaradku uu yahay iimaanan waxtisaaban. Wuxuu nabigu yihi: "Qufira lahu ma taqadama min dembi." Kaa waxaa la dhaafaa dembigiisii hore. Markaas haddana mar labaad nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Ninka Ramadaan kaca ee tukada iyadoo shardigii weli uu yaallo, iimaanan waxtisaaban ah, gufira lahu ma taqadama min dembi, dunuubtiisa wixii hore uga dhacay baa la dhaafaa. Haddana mar saddexaad buu nebigu wuxuu tilmaamay habeenka Leylatulqadriga ninkii kaca ee iimaanan waxtisaaban la yimaada, salaad tukadoo cibaadaysta, ixyaa sameeyo, nooleeya, gufira lahu ma taqadama min dembi. Idan saddex shay buu nebigu tilmaamo Ramadaan ku jira oo saddexdaba dembi dhaaf lagu helo. Midi waa soonkii maalinimo la soomayey, midna waa habeenkii wixii la tukanayey, midna waa habeenka Leylatulqadriga oo si gaara habeenada kale uga mudan oo sanadka oo dhan dee habeenka ugu fadli badana. Saddexdaa shay bay Ramadaan wadataa oo saddexduba yahay in dembiga lagu dhaafo.
Waxaan jeclahay inaad dhammaantiin ka wada bogateen faa'iidooyinka ku jira bisha Ramadaan oo inoo sharaxay, Allaha xifdiye, sheekheenii caanka ahaa ee Sheekh Mustafa. Runtii bishan waa bil barakeysan, waa bishii uu soo degay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana ku jirta habeenkii aada wada taqaanaan qof walba oo muslima uu ku taamaya in uu la kulmo isagoo cibaadeysanaya, oo habeenkii Leylatul Qadriga ee ka fadliga badnaa 1000-ka habeen. Haddaba qof walba oo muslim waxaan kula dardaarmayaa in bishan uu ka faa'iideysto, isla markaana uu cibaado uga faa'iideysto oo salaatuleylka iyo taraawiixda laga qayb galo. Sidoo kaleeto waxaan jeclahay in dhammaan dadka muslimiinta ah ee muuqaalkan daawanaya aan ku dhiirageliyo, maadaama bishan ay tahay bil barakeysan, in qofka walaalka ee dariskaada aad ka warqabto, ka baahan iyo kan aan afurka ama suxuurta haysan, isla markaana dadku ay iscaawiyaan oo dariskaada, dadka kugu xeeran ee aan suxuuran karin, ee aan afuri karin, ee wax la-aanta hayso inaad ka warqabto, isla markaana qof walba wixii aad awoodo aad halkiisa ku caawiso. Timira ugu yar haddaa qofka siiso, wax badan bay u goynaysaa.
Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan aad ka faa'iidaysateen dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka aad like saartaan, sidoo kalena aad share garaysaan si ay uga faa'iidaystaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed bishan barakeysan ee Ramadaan. Aad iyo aad ayaad dhammaantiin u mahadsantiin.